Beesha Harti Abgaal uu ka dhashay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hub iyo gaadiid wixii Muqdisho u yeelay waa ka rarteen, Muqdishona way isaga baxeen. Maxay tahay ujeeddada? Halkee la isugu tegay? Xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaan barnaamijka qodobka koowaad kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu duulaan qaawan ku qaaday beesha Harti Abgaal. Siyaasi, ganacsade, wadaad, mid u dhaafay malaha. Bahdil weyn ayuu beesha Harti Abgaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la beegsaday isagoo shaar dowladeed wata. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan bal Harti Abgaal maxaa ka go'aana, maxaa ka qorsho ah, ma Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhiibi doonaan, mase sumcaddii iyo sharaftii laga dhibaateeyey oo looga geystay ganacsatadooda, siyaasiyiintooda iyo culimadooda ayay difaacan doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulan ayaa madaxtooyada waxa uu ku dhex maray laamaha amniga dalka, wasiirka gaashaandhigga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxtooyada ka dhacay uu Xasan Sheekh saraakiisha ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu la kulmayna, xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Qorshaha wadahadalka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 maalmood buu dib u dhacay. Fursad ayuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna doonayaa inuu 10-ka cisho ee wadahadalka uu dib u dhacay uu qaado tillaabooyin uu doonayo inuu kor ugu qaado damaca iyo qorshaha uu leeyahay. Fursaddan isla mucaaradka ayaa u sahlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka xalay kulan ayay iyaguna magaalada Muqdisho ku qabteen. Waxay kaga warmeen wadahadalkii ee dowladda Turkiga ay waday iyo weliba qodobadii laysla fahmay, qodobada weli su-aaluhu ay ka taagan yihiin. Bal waxaan dul istaagi doonaa hadalladii kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka kulankii ay la qaateen saraakiil ka soo jeeda dalka Turkiga oo wadahadalka mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday. Maxaa noo muuqanaya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan. Hadallada siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ku jiray: waxaanu dalbannay inuu Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasoo maanta lagu ballansan yahay. In la joojiyo doorashadaas, hadalladii siyaasiyiinta mucaaradka xalay ay jeediyeen ayaa ka mid ahayd, iyagoo weliba kalsooni ku qaba dowladda Turkiga inay arrintan fuli doonto. Ka warrama haddii doorashadu ay dhacdo? Ayadana waxbaan iska weydiin doonaa. Maanta lagu ballansan yahay. Khudbadihii musharaxiinta xalay waynu aragnay. Liibaan Shuluq oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayo inuu Galmudug madaxweyne uga dhigo ayaa halkaa tegey. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii hore gadood qabay ayaanu aragnay isagoo haddana ku laabtay hoolkii khudbadaha jeedinta musharaxiinta, taasoo micnaheedu yahay in doorashada ay dhici doonto. Maxaa uu xala siyaasiyiinta mucaaradka haddii doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed maanta Baydhabo ay ka dhacdo? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya xaaladda guud ee dalka. Kusoo dhawow mar kale. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Mar walba barnaamijyadeeda halkan ayaad ka daawan doontaa. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo kaloo isdaba jooga ayaa jiri doona ood halkan kala socon doonto hadduu Alla idmo. Ballanteenu waa iftiimidda xaqiiqda dhabta ah. Mar kastana muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Beesha Harti Abgaal oo ka soo jeeda Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii bahdil weyn Xasan Sheekh Maxamuud oo u geystay, ganacsata Harti Abgaala ayaa la bahdilay, siyaasiyiin Harti Abgaala la bahdilay, culamaa udiin beesha Harti Abgaal ka soo jeeda ayaa la bahdilay. Dhibaato weyn baa reerkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ula bareeray, duulaan qaawan ayuuna ku qaaday. Harti Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud waa kala jebiyeyoo qoloba qayb ayuu dhegta wax ugu sheegay. Cabdulla Caroone gooni ayayba iyagu tabasho u qabeen, oo waxaa ka maqnaa kursi golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen oo ay ku tabayeen dhanka beesha Agoonyar, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si gaar uga soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sii karkariyey khilaafkii u dhexeeyey Cabdulla Caroone iyo weliba Agoonyar. Waa ka faa'iidaystay maadaama tabashadaasi muddo sanooyin ay soo socotay. Dhinaca kale, Warsangeli uu ka soo jeedo madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu dhegta ugu sheegay iyagu inay yihiin madaxweynaha Hirshabeelle oo aanan marnaba kursigaasi laga taaban doonin, isla markaana ay faraha kala baxaan howlahan uu wado Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Iyo tabashada Harti Abgaal ay qabaan. Dhinacna Abubakar ayuu u tegey, wuxuu yidhi: "Reer imaam baad tihiin, dad wanaagsanaad tihiin, qaranka idinku tiirsan yahay, sidaa darteed dowladdeedu duulaan reerkiina kuma aha ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aan duulaan ku nahay." Taasoo micnaheedu yahay agoonyaran rabnaa, idinka idima rabno. Jufadii uu ka soo jeeday Odowaa Yuusuf Raagana dhinac ayaa lagula hadlay, waxaa lagu yiri: "Annagu idinka idima soconno ee agoonyar ayaanu u soconnaa." Taasoo micnaheedu yahay kala jebis Harti Abgaal, isagoo ka baqdin qaba Madaxweyne Xasan Sheekh inay awooddooda ay mideeyaan. Haddaba 24-kii saacii ugu dambeeyey Harti Abgaal go'aan uu qaatay: hubkii, gaadiid, ciidan, wixii Muqdisho ka yeelay Muqdisho waa laga saaray. Waxaa guuray Sanay Cabdulle ciidamadii uu ku haystay Gubadley, duleedka caasimadda ciidamadii joogay ee Harti Abgaal hal askari magaalada Muqdisho laguma reebin, dhammaantood Muqdisho way ka baxeen. Laba arrimoodaa marka tiilay oo ay dadku su'aalo ka qabeen: ma amarka Xasan Sheekh ay ku baxeen, oo ma dowladda ayaa arrintan soo jeedisay, oo Harti Abgaal ayaa aqbalay inay Muqdisho ka guuraan, ciidankooda ka rartaan, mase Harti Abgaal ayaa qorshad maagano waxaa jiri doona is arag beesha si ay go'aan midaysan u qaataan? Horta waxaa la isugu tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, taasoo micnaheedu yahay Muqdisho inay Harti Abgaal hubkii kala baxeen. Waayahay, qorshaha hubka in Muqdisho laga raro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa kuma imaan. Harti Abgaal inuu tashado, Harti Abgaal uu is arko, Harti Abgaal uu go'aan midaysan qaato, kadibna uu si toosa magaalada Muqdisho weerar jiho walbale uu ku qaado. Go'aankaas ayuu Harti Abgaal Cadale u fadhiyaa. Waxaana loo yeeray qof weliba oo Harti Abgaala oo ganacsado ah, qof weliba oo Harti Abgaala oo siyaasiya, qof weliba oo Harti Abgaala oo dhalinyaro ah oo qora qaadi kara. Degmada Cadale ayaa la wada aadaya. Waxaa laga falceli doonaa dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimada aan sal ku lahayn, muddaxileedku ka dhammaaday, reerkan bahdilkoodana usoo kaba gashaday. Waxaa la xalliyey oo weliba gabagaba ku dhow tabashadii u dhexaysa Agoonyar iyo Cabdulla Caroone. Waxaynu aragnay beesha Harti Abgaal Cabdulla Caroone oo geel dhaqaale u geeyey oo Suurye ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, una sheegay dagaalka inay diyaar u yihiin Cabdulla Caroone. Halkaa waxaa lagu soo afjaray dadkii wada dhashay oo hoose oo tabashada qabay. Cabdulla Caroonena waxa uu garab taagan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ka dhigan in tabashadii ay meel wanaagsan ay marayso, ku dhowaad 90% la xalliyey tabashadii Agoonyar iyo Cabdulla Caroone. Waxaa meeshaasi ka cad in reerku ay midoobayaan, islamarkaana ay arkeen inuu Xasan Sheekh aad uga faa'iidaysanayo arrinta hoose, khilaafka Harti Abgaal u dhexeeya. Degmada Cadalana ay noqon doonto halkii ay Harti Abgaal go'aan midaysan ay ku qaataan, kadibna ay magaalada Muqdisho iyo tilaabooyinka Xasan Sheekh ay ka qaadi lahaayeen ay halkaa go'aan uga soo saaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan waa uu ka warhayaa, isaguna dab yar ma shidayo. Waxaa laga yaabaa odayaal dhaqan asaga u shaqeeya oo isla Harti Abgaal ka soo jeeda ayaa jira oo loo adeegsan karo. Ileen wada ogtihiinoo odayaashu inta badan dee dhaqaalahooday egtaan oo sumcad dambe iyo sharaf dambe iyo reer kor loo qaado oda dhaqameedku dee dan gooniya kama laha, dhaqaalaha soo gelaya ayaa u muhiimsan. Iska ilaaliya odayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diri doono, iska ilaaliya odayaasha Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, iska ilaaliya kuwa cimaamadaha wata ee marka uu Xasan Sheekh dhibaata ay soo gaadho la arko, marka shacabku ay dhibaataysan yihiinna aan la arkin. Odayaasha dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersan, laakiin doonaya in ay ku yidhaahdaan Mudulood waa mid, Abgaal waa mid, Xasan Sheekh waa nin Abgaala, in duulaan lagu qaado ma wanaagsana, annaga yaanan ugu hormarin iyo kelmado lamida. Waa hadalka hadafka odayaasha dhaqanka ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya. Iska ilaaliyo. Waan arki doonaa go'aanka ka soo baxa degmada Cadale, midnimada Harti Abgaal. Hadday fashilantana waa ka soo warrami doonaa oo Harti Abgaalkii Cadale hadduu Xasan Sheekh kala jebiyo, hadday midoobaan ay go'aan qaataan oo duulaankoodii Muqdisho ay dhab noqotana waa ka soo warrami doonaa.
Wixii kusoo kordhaa xaalka Cadale iyo Harti Abgaal barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho xalay kulan adag ayuu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwa gobolka Banaadir. Qof ka maqnaa xalay kulankaasi ma jiran. Ujeedku muxuu yahay? Xasan Sheekh wuxuu yidhi 10 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa Muqdisho waxaan rabaa in aanan arag qof qore wata oo aan dowladda ka tirsanayn. Hubka dhigis ayaan u baahan, uu yidhi, 10 cisho magaalada Muqdisho inaan xirtaan doonayaa gebigeedba. Waxaan rabaa inaad adeegsataan hub alla iyo hubka aad rabtaan. Waxaad u fasaxantihiin cidda aad u aragtaan in ay annaga naga soo horjeedo, waad ku duulaysaan. Looma aaba yeelayo ganacsade, wadaad, siyaasi, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Dhigta dhiigga ha loo daro wiil. Si gaara Murusade iyo Harti Abgaal, maxaa yeele waa labada reer ee Xasan Sheekh Maxamuud u bareeray. Wuxuu yidhi yaanan mar kale maqal ama aynan dhegayga soo gaarin Murusada awood ku leh magaalada Muqdisho. Mar raba mar labaad inay dhegayga soo gaaraan Harti Abgaalaa hub ku haysta caasimadda. Waxaan rabaa intaas inaad la dagaalantahay. Wuxuu xalay u sheegay laamaha amniga in qabiilada kale aynan hadda lahayn awood muuqato uu ka baqo labadaa reer. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ka dhigtaan buul, baabi'isaan gebigood. Wax hub ah Murusade Harti Abgaal loo ogol yahay ma jiro. Howlgalku maantuu bilaabanayaa, 20-ka bisha aanu ku jirno ayaana lasoo afjari doonaa. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Waayahay, ma hirgeli doontaa? Ilaahay baa og. Laakiin dhaqdhaqaaqa hawsha Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo waa fursad uu ka helay wadahadalladii ka socday ama ay beesha caalamku ay wateen. Fursaddaas ayuu hadda 10-kan maalmood ka faa'iidaysanaya. Fursaddaas halkee buu ka helay? Mucaaradka. Golaha Mustaqbalka waxa ay taagan yihiin annaga iyo Farmaajo meel islama galno. Madaxweyne Farmaajo fursad inuu ka helo xaaladda dalka ma rabno, waxba lagama weydiin karo. Waxaan rabnaa doorashada inaanu ka heshiino annaga iyo Xasan Sheekh. Lama ogola ama ma ogola iyaga, waa siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka, in Madaxweyne Farmaajo uu talo ku yeesho, inuu talo ku yeesho arrimaha doorashooyinka. Waxay leeyihiin annaga mucaarad aan annaga ahayn ma jiro. Farmaajona ma ogolen xitaa in nidaamkii mucaaradka dalka lagu soo daro. Turkida iyo Madaxweyne Farmaajo aaday isugu dhow yihiin. Weliba Turkida waxay og yihiin qofka Xasan Sheekh bedeli doono inuu yahay Madaxweyne Farmaajo. Reer galbeedku waxay og yihiin ninka maanta dalkan Soomaaliya samata bixi kara inuu yahay Madaxweyne Farmaajo. Qofka ajnabiga wuxuu la socdaa miisaanka siyaasiyiinta. Golaha Mustaqbalkana waxay xitaa iyagu og yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay ninka Xasan Sheekh bedeli doona. Masayr siyaasadeed ay qabaan. Marka masayrku waa dhowr nooc. Masayrka siyaasadda la yidhahdaa, ninka kaa karti badan, kaana siyaasad culus, kaana miisaan adag, dagaalkaagu maalin walba inaad ku qaaddo waayo, haddii kale adigu kula kacaya. Xitaa mucaaradku waa ogyihiin Golaha Mustaqbalka masayr siyaasadeed ah haysta miisaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Marka Xasan Sheekh fursaddaasuu helay, 10 maalmoodaa wadahadaladii dib loo dhigay maadaama ay siyaasiyiinta mucaaradka Farmaajo diideen. 10-ka maalmoodna waa 10-ka maalmood uu hadda Xasan Sheekh uu rabo inuu duulaan adag ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Banaadir. Waa nasiib darro aad u weyn fursaddan Golaha Mustaqbalka inay arrintan madaxweynaha u salaxaan ama ay u diyaariyaan, kadibna ay dhacdo inuu madaxweynaha ka faa'iidaysto. Wixii yimaada ayagaa isku keena. Xalay ayay warbaahinta la hadleen Golaha Mustaqbalka, siyaasiyiinta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen wadahadallada in qodobo badan ay isla fahmeen dowladda Turkiga oo dhadhexaadinta waday, taasoo ay kow ka tahay laba arrimood: in la joojiyo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waafaqsanayn nidaamka dhabta ah ee dalka, heshiisna aan lagu ahayn. Labo, in la joojiyo handadaada iyo ciidanka magaalada Muqdisho lagu handadayo qofka ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi. Labadaasi qodobna waa naga aqbaleen bay yidhaahdeen xalay dowladda Turkiga. Micnaheedu muxuu yahay? Doorashada Baydhabo maanta in la joojiyo. Ka warrama haddii la jooji waayo, maxaa dhacay? Maxaa imaanaya hadday dhacdo maanta doorashadii Koonfur Galbeed inay dhacdo ama ay berri dhacdo?
Ilaa 2 maalmood baa la sugayaa, maanta, berri ilaa saa dambe, 3 maalmoodba ka dhig. Wadahadalladuna 10 maalmood bay dib u dhaceen. Maxaa u xala Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Maxaa u xal ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu fursaddan dhexe uga faa'iidaysto doorashada Koonfur Galbeed iyo tan Galmudug. Waad aragtay Liibaan Shuluq oo loo diyaarinayo madaxweynaha Galmudug inuu taagnaa magaalada Baydhabo, uu xalay xitaa dhexdhexaadinayay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe. Ugu dambaynna uu ku guulaystay inuu isku keeno. Liibaan Shuluq doorkaasi yaa gadaal ka riixaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma garanayo waxa lagu qanciyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin xalay wuxuu qayb ka ahaa siyaasiyiintii ka qudbeeyey kulankii musharaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo ka dhacay. Wax badan baa marka salagle.